Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Faisa Cadey. Meel kasta adduunka ka joogtiin waan salaamaya. Maxaan leeyahay? Haween wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, waxaan ii taho wanaagsan. Maxaana rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anna waa caafimaad qabaa. Maanta subax maxaa kusoo kacnay jawigan oo quruxda badan, maasha Allah. Yaa qurax macaan baa noo socoto, saasay ku dahbo 2 saac subaxnimo, ma fahamteen? Haddana khasaalada baa kusoo riday dharka oo kusoo shiday, hoos baa imaade, quraac karis iyo quraac suubis baa gale, ma fahamteen? So ilmo yariska baa hadda quraacdooda usoo suubinayaa. Rooti slice-ka soo mariyay, chocolate yariska dhexda ugu soo shubay, butter yar ugu mariyay. Haddana kadibna maxaa dhanka maxaa imaaday baby-yaasha. Waxaa rabaa caanahooda inaan u suubiyo, ma fahamteen? Baby yarista ka bilaabay, mid 4 bilood ii jirto. Hadda 6 qaada caanaha kusoo shubay. Yaa haddana boorashka 2 qaada yar inoo rabo inuu shubo, maadaama cunto tababarasa ku jirnaa, talaa tababarhaya. Marka 6 bilood gaarto, insha si fiican cuntada loogu bilaabay. Hadda iyo fruit yaa ku bilaabay. Fruitka maxaa siiyaa? Moos. Wigna maxaa siinaya? Tufaax. Insha Allah markalaan iisoo duubi doonaa taas. Hadda ka boorashka kusoo shubay, yaa waana kusoo walaaqayaa. Kadibna markaa kusoo walaaqa, saas ku dhex gasho, wax yaris baa usii qaboojinayaa, meeshaad baa u dhigeynaa tilaa ayada kasoo kakaceyso. Intaasaytana usoo qaqabeyn doonaa insha Allah. Markaasna waxaan siinayaa quraacdeeda insha Allah. Haddana cunuga yariiska kale oo halka sano bar jiro maxaa u subinaysaa? Taa caanihiisa usii subinayaa uu ka bilaabay subaxdii hore. Haddana meesha waxaan ku haysanaa baaquli oo cornflakeska, midkan khamiidihii loo suubiy, sabiib iyo waxaa ku jiro tufaax oo la qalajiyey iyo qumbo la qalajiyey iyo moos la qalajiyey ku jirto. Intaasayta markaa isku cuntid, maantana ma baahnaanaysid, maasha Allah. Yaa waa cunto quraac oo full kaa dhigeyso. Haddana meeshaan quraacda kusoo safo, qof kasta quraacdiisa u qaadanaya. Hata cunugteeda hadda waxaan rabaa inaa vitamin D-ga ka iloway, 4 qaada, afar oo dhibac ku shubaa. Subaxdii horaan siiya, haddii kale hadaa subaxdii hore siina waa ka iloowayaa. Soo saas baa isku baray inaa subaxdii hore siiyo. Dhanka balkoonka imaaday, dharka daan kusoo daaraya baa ii dhamaaday. Meeshaan ku waraaysa arkaysiin labadaasayto bir baa u kala qaybinayaa, maadaama dharka ay badan yihiin. Khasaaladii 9 kiilo baa qaadayso, maasha dhar badan qaadayso. Soo dharkaas itaa ka faa'iidaysanaya maanta inaan iska dhaqo. Baryaan roob roob saaid noo socday intaa saddexda maalmo, afarta maalmood. Maanta qoraxda, maasha Allah, qorax baa noo soo baxday. Haddana aan sidaa ka faa'iidaysabo insha Allah. Saas baa kusoo dhameyn doonaa dharkeena. Kadib maxaa rabaa? Canjeela baa ii khasan, canjeela rabaa inaan suubisano oo qadahaan ka dhigno. Soo qadadeyda baa markaasito kasoo tuurnaa. Inta kale howsha guriga waa iskasii qaqabtaba. Dharkan yaris kale ii haray saakas wax oo hadda galabtii aan warwaraya arkaysin. Soo iyo qadadeydina insha Allah inaan iska suubisto. Saas ba markaasito morningkay kusoo dhamaaday. Hadda dharkii waa kaa arkaysiin, waa soo wartay, maasha Allah, alxamdulilah. Qoraxda laakiin maanta wax badan maanta banaanka ma la istaagnaan karabo. Howshan waxaa taaganaya, Allah, dhaqsaan rabaa inaan ka dhamaado. Yaa soo dhaqsaabaa hadda meeshaan ito ilmihii baa ii sheekeena, sheeka ba ii wadaan. Ana waxaa taagan howshaan ito dhaqsaa rabaa inaan qabsada.
Taagan hooyo ma ku caawinaa? Hadda waa mahadsantihiine, anaa kulaakan meeshaan istaagnaan karine. Insha Allah mar kale ay caawin doontiin. Soo anaa hadda howsha iska sii qabsaday, laba dhankan kale baa kusoo wara dharka. Alxamdulilah, hadda howsha ii dhamaatay. Saa kushiinka rabaa hadda inaan galo oo qado macaan inaan kasoo tuuro. Wax yaroo fudud aanan kasoo tuuraa, maadaama ay kuleel tahay. Waxa culays culays ma rabo, hilib hilib iyo dooro dooro iyo waxaas ma naga hayso maanta. Just maxaan suubisanaynaa? Digirtaaneyto waan suubisanaynaa, maraq maraq ka dhiganaynaa, canjeelo ku cuneynaa.
Arkaysiin, waxaan kusoo shubay yaanyo, basal iyo kabsar caleenta iyo toontii, waxaas dhanba iyo barbarooni baa isku karkariyey. Dhuqsa saas kugu karaysaan, fahante. Inta hore hadda waa soo duubay canjeelada, inta ugu dambeysa baan iisoo duubay. Haddii kale maanta dhan kushiin ma la istaagnaan karo, inankana waa ku caajisaysiin maanta waxaa duubayo. Soo waan iisoo gaabiye. Wakay, canjeela saas bay qurux kusoo noqotay, jilaac macaan oo guduud ay noqotay. Soo hadda miiska baa geyneynaa, dan waa la qadeyn doonaa insha Allah. Ilaa inta haysanisay, ilaa inta haysata u barakee, allaahuma aamiin. Marka maasha Allah, aad aada u macaaya maraqan, waan jeclaa markii digirta laga suubiyo. Hilib waxaas waa ka maarmaysaa.
Asxaabi, video dhammaanta iga iloowan subscribe ina ay shaartiin, ina ay like isaartiin, ay share garaysiin iyo comment qurux badan ay soo qortiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة